Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo qorsheynayo in weerar cir iyo dhul uu ku soo qaado ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, iyo haweenay ka soo jeedo beesha Iidoor oo fashishay shirqool ay maleegayaan ciidanka Somaliland ee joogo magaalada Oog.
Waa lagu ruqaansaday. Anaaba jooga, miyaanan ku lahayn dumarka meheradaha ku haysta baan ka mid ahay.
Ciidankii waa ka tageen Oog, soo maaha?
Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Saddex maxay ahayday diyaaradood oo kuwii dagaalkaabaa diyaarsan. Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Waxa la sugayay un intay maxaabiista si uun ugu talinayaan.
Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo qarax lagula beegsaday deegaanka Laas Gacamey ee gobolka Mudug, iyo madaxweyne Qoorqoor oo muuqaal ka soo duubay goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka maamulka Somaliland ee joogo magaalada Oog ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayaan weerar xooggan inay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Weerarkan oo tan iyo 25-kii Agosto, markii ciidamada Somaliland laga saaray Gooja Cadde, ay qorsheynayeen, ayaa haweenay ka soo jeedo beelaha Isaaq waxa ay sheegtay cod ay soo duubtay in maamulka Somaliland ciidankooda magaalada Oog ay kasoo dhaqaaqeen, ayna qaadayaan weerar cir iyo dhul oo ay la damacsan yihiin ciidanka xaqudirirka ee joogo magaalada Gumays. Somaliland ayaa guuldarro ay u adkaysan waysay oo xanuun badan kala kulantay dagaalkii Gooja Cadde ee taariikhda galay 25-kii Agosto, jimcihii shanaad looga saaray taliskoodii Gooja Cadde iyo gobolka Sool, kadib markii garaadada ay amar ku bixiyeen in ciidanka ay joogaan magaalada Gumays oo aysan horey usii soconin. Ayaa ciidamada waxa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Gumays. Ciidanka Somaliland ayaa waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la keenay ciidamo beeleedyo dheeraad ah oo ay ku doonayaan Somaliland in ay weerar mar kale dib ugu qabsadaan gobolka Sool. Haweenaydan beesha Iidoor ka tirsan, codkan ay soo duubtay oo haweenay kale ay kula warramayso, waxa ay sheegtay inay meherad ku haysato magaalada Oog, ayna xaqiijinayso ciidanka maamulka Somaliland in ay soo dhaqaaqeen oo ay doonayaan weerar in ay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka ee joogo magaalada Gumays. Ciidanka xaqudirirka, garaadada iyo guud ahaan dadka SSC Khaatumo ayaa hore waxa ay ugu hanjabeen in Somaliland haddii weerarada ay qorsheynayaan soo qaadaan ay weerar kale ugu jawaabi doonaan, ayna sidoo kale kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Muuse Biixi ayaana waxaa maamulka SSC Khaatumo ay uga digeen in dhibaato xoog leh mar kale ay la kulmi doonaan ciidankiisa haddii ay isku dayaan deegaanka aysan lahayn ee gobolka Sool inay weerar ku soo qaadaan. Gobolka Sool annaga ayaa ka talinaa, annaga ayaa dadka iskale gobolkan ah. Dhulkiina jooga, haddii aadna soo weerartaanna oo aad far soo qaadaan, shan ayaannu annaga qaadi doonaa, ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Waa lagu ruqaansaday. Anaaba jooga, miyaanan ku lahayn dumarka meheradaha ku haysta baan ka mid ahay.
Ciidankii waa ka tageen Oog, soo maaha?
Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Saddex maxay ahayday diyaaradood oo kuwii dagaalkaabaa diyaarsan. Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Waa la doondooni doonaa halkay ku dhacaan dib ay dabadeed waa loo doondooni doonaa.
Maya, Oog ma sheegayo inaadeer qaali, Oog ma sheegayo. Oog ma laga tagayo, ma loo kacay xaggoodii?
Eeg, reerkani dagaal inagumay jabinin, waxay nagu jabiyeen dibugurasho dagaal bay ahayd. Hadda bal ha daqiiqa ka duula, waa loo wada joogi doonaa.
Hadda warkan taaka maqlaya oo laleeyahay waa loo kacay oo howlgal baa ka socda Laascaanood agteeda, ma been baa?
Waa lagu ruqaansaday. Anaaba jooga, miyaanan ku lahayn dumarka meheradaha ku haysta baan ka mid ahay.
Ciidankii waa ka tageen Oog, soo maaha?
Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Saddex maxay ahayday diyaaradood oo kuwii dagaalkaabaa diyaarsan. Cir iyo dhulba waa laga qaraacayaa. Waxa la sugayay un intay maxaabiista si uun ugu talinayaan. Intay maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan noolaana, maxaan idhahdaa, waa la daynayay. Mar hadday caddaatay Faysal Cabdi Bootaan inay ka farxasheenna, iyagana iminkaa laga faraxalanayaa. In uun bay ahayd. Haddaa lasoo qabanaya garaadadooda. Ilaahay baan ku dhartay, haddaa garaadadooda lasoo qabanaya.
Fiimo quujana.
Horta Faysal way dileen, run miyay noqotay? Faysal way dileen, soo maaha?
Faysal way dileen, waa lasoo dhigay sawiradiisii. Wallahi Faysal way dileen.
Haye, marka Faysal haddii la dilay, maxaa iyagana taaka loo gubi waayey?
Hadda cir iyo dhulba laga weerarayaa, miyaana ku lahayn? Hadda ayaa cir iyo dhulba laga weeraraya. Ilaah baan ku dhaartay, qiiqa ka duula Ukraine biq bay noqonaysaa. Eeg, meesha saddex gacmood bay ahayd. Gacani awal Somaliland bay ahayd oo wanaagooga iyo wada dhalashadooda ayaa laga talin jiray. Somaliland waxba ma yeeli jirin, iyaga ayaa Dhulbahantay maxeeda waraabaha oo si loola noolaado garan la'aa. Waxay u haystaan inay ehel u yihiin, laagsaaba jeerteen ehelu ma aha, ay dhasho weeyaan. Iminkee haddaba Isaaqna isku gubeen gurigoogii xalaasha ahaa ee Isaaq hadday isku gubeen. Isaaq maanta ka hor may colaad qaadan, awal caanay u liseen. Iminkaynu haddaba maxeeda dacar dhadhan siinaynaa ee waa waxay la waa noocay u dhadhantaa dacarta aynu leefsiin doonaa, waa noocay u dhadhantaa. Colaadiina way fogaatay. Ta kale, Dhulbahante colaad mooyaane nabad waxbaba kuma leh. Intii la maslaxay maslaxay, Muuse uu gacanta dib uga hayay, madaxweynaha sharafta leh, qiimaha leh, uu gacanta dib uga hayay, hadda way ka soo dhaadhacday sheekadiiba. Muuse waa lagala wareegay.
Durbaanada ha loo garaaco dagaalka. Waa ninkii laga soo qabto, waxaa laga rabaa Dhulbahante, ninkii laga soo qabto Majeerteen waa ina xiniyaa ka goysaan, dad qalata ka noqda meesha dhagdheer ayagaa nooga horreeyey. Hey, haddaan Laascaanood la gubin oo dhul oo ciid laga dhigin, ciid Laascaanood haddaan ciid laga dhigin oo 5000 oo hartiya la biraynin, guur iyo gayaan ma lihin reer Sheekh Itaxaaqow. Warka fahma.
Haa, waa sidaa wey, hablaha laga guursan maayo.
Wallahi inaanay gabadh reer Sheekh Itaxaaqi guur iyo gayaan lahayn haddaan Laascaanood ciidda laga dhigin, haddaan 5000 oo hartiya guska laga goynin, 10,000 oo huwana haddaan guska laga goynin, wallahi inaanan anagu guur lahayn.
Laascaanood Garowe, Garowe,
Gabadh reer Sheekh Itaxaaq iyo gabadh Samaroon wallahi inaan guur lahayn.
Adeera waxbaa raagsan.
Ah, haddaan guska Daaroodda gurinaa.
Guurkii uu ka dhamaaday kuwa. Haa, meel rag baa ka shaqayn doona, waa rag baa ka shaqaynaya.
Ku hogaamiya qoryihii waaweynaa way yaalaan. Oog baa la yidhi, waxa hub la keenay waa la yaabay.
Naa raggii way joogaan,
Waa in ku hogaamiya.
Raggii ragga badan baa jooga.
Hubka buuraha loo saara, buuraha ka sokayso ha lagu hogaamiya reerkan. Reerkan hubka ha lagu hogaamiyo waaweyn oo meesha yaala. Buuraha saara, u saara buuraha. Maxaa dhacay? Buurta ha loo saaro hubka reerkan. Reerkan ha lagu hogaamiyo qoryaha waaweyn.
Meesha hubka yaalla maanad aragna adeeray, hubka yaalla maanad arag.
Ku hogaamiya, ha lagu hogaamiyo. Aniga Laascaanood cunug baa iga jooga, mise Somaliland bay cidi ka joogtaa?
Weli
Waceladaasi oo khawaariijtaa joogay ku ha lagu hogaamiyo oo habeen iyo maalin ha looga dhigo oo 7 days. Waxaa ka codsanaya ciidamada Somaliland, 7 days waa inaan xabadaha, waa inaan hubka la kala joojin, yar yar iyo waaweyn. Waa inaan la yidhaahdo meesha maroob baa ka dhacaya, maroob baa ka dhacaya, waa inay ka dhacdaa Laascaanood. Waa inay galagal ka dhigaan, galagal yaa deganaan jiray mooji, waa in la isweydiiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miday dhigeen mid ka daran waa inay ka dhacdaa. Galagal ku hogaamiya qoryaha waaweyn, ha lagu hogaamiyo.
Horta walaashay macaanay waxba may dhigin, walaashay macaanay waxba may dhigin.
Ku soco.
May dagaalameen, may
Isaaqna waxba kumay samayn, Somalilandna waxba kumay samaynin. 8 bilood ayaa
Ma nimanka meydka sigaarka afka u geliyey? Ma nimanka inta ii soo sawireen?
Horta walaal, eeg walaal, ila hadal. Waxaasi waxba ma eeg, waxaasi waxba ma baabi'inayo. 8 bilood ayaynu madaxa ka qaraacaynay oynu gumaynay oo awood ay leeyihiin ay nagaga saari kari waayeen, oo hablahoogii intay ka soo cararaan maxeede Laascaanood ka soo cararaan Gooja Caddee, ragga reer Sheekh Saxaaq iyo askarta reer Sheekh Saxaaq ay 7 cisho ku meherin jireen, oo halkaasaynu hablahoogii qudbasino ku wada qabnay, marna gantaalkaynu la dhacayna, mar halkaasaynu hablahoogii aynu halkaa kaga dhaqda saarinay. Labada dhinacba reerka waynu ka kufsannay, aynu ka kufsannay. Iminkana wanaag ma yaqaanaan. Uqubadii iyo aqiladii ay ku hayeen, maxaan idhaahdayay, ay Muqdisho ku hayeen iyo qaraxyadii Muqdisho ay ku hayeen ayaa dildilaacaya. Ay maxaada Irir Samaale ay ka galeen, ay raggeenna ku leey jireen. 300 oo qof ayay maalin walba ku qarxin jireen, maxay ahayday, Muqdisho. Qaraxyadii ayaa Ilaahay ku meyddaamiyey.
Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay maamulka Galmudug oo lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa Al-Shabaab ay ku weerareen ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Laasgacamey ee gobolka Mudug. Geerida ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey. Sidoo kale Senatar Cabdi Qaybdiid iyo askari kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi.
Saraakiil ciidan oo ku sugnaa Laasgacamey ayaa waxa ay sheegeen in Cabdi Qaybdiid uu naqaska ku yara dhigay, sidoo kalena dhaawac fudud uu ka soo gaaray dhanka wejiga. Qaraxa oo ciidanka ay isku dayeen inay fashiliyaan ayaa ku soo dhowaaday guri ay degganaayeen Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhabanacad, waxaana saddexdaasi mas-uul ku soo dumay gurigii ay ku jireen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muuqaal soo duubay ayaa ka warbixiyey qaraxaasi ka dhacay deegaanka Laasgacamey. Muuqaalkan Qoorqoor ayaa waxa uu ku caddeeyey in weerarkaasi uusan waxba ka soo gaarin, ayna ciidamada fashiliyeen ka hor bartilmaameedka kooxda ay la damacsanayd.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbialcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya, wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.